Kulanti wacan wanaagsan akhyaarta ina daawataa meel walba waa joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada si wada jira labadana janaal. Hadaana kale waxaa idin kuusoo gudbinaa wararkii ugu dambeeya ee maanta laga xiray qaarmaha Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira xanta jalaash filmada soo baxa, qorshada filmada, goosgoosa laga soo bandhigay iyo waxyaabaha kalaas aan xiiso leeyihiin oo allaaba waa la wadaagi kartiin daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale ee Ilayska Xogaha. Meel walba aa joogtaan hawada waxaa idinka leenahay maalin wanaagsan. Warbixintana waxaan ku bilaabi doonaa update ayaa kasoo kordhay filimka KGF Chapter 3, kaas oo la sheegay in filimkaasi lasoo wado. Jilaaga caanka ah qaybta koonfurta iyo sidoo kale Hindiyaba, Yash, ayaa taxanihiisa filimka KGF wuxuu noqday kaasoo sidoo kale daawadayaasha ku qasbay in usoo daawasho tagaan filimkaas. Taageerayaasha Yash ayaa markaa waxay ku aada u sugla in ay daawadaan qeyb saddexaad ee filimka ee KGF. Haatan ayaa waxaa sidoo kale kasoo bixin warar xiise leh oo la xiriira filimkaasi. Shabakada Hombale Films ayaa waxaa ku dhawaaqday in KGF Chapter 3, kaas oo sidoo kale shaqadiisa ay bilaaban doonto 2025-ka. Directorka Prashanth Neel ayaa markaan wuxuu yahay mid mashquul ku ah filimka Prabhas, waxaana ilaa mashquulkii socon doonaa oo filimkaasi la xiriira Sebtembar 2023-ka, halka KGF 1 iyo KGF 2na uu noqday mid blockbuster ka noqday qeybaha tiyaataradana guulo kasoo hoyay. Dadka filimkan jaceylka u qabay sidoo kale xarakada jalaagayaasha ayaa markaan waxay yihiin kuwo aada u sugla in qeyb saddexaad wax walba ku saabsan lala wadaago. Haatan ayaa warar xiise lehna ay kasoo baxeen. Filimka KGF Chapter 2 ayaa wuxuu ahaa mid uu ku dhammaaday xilli Guru Bandaman, kaas oo wasiir ka ah, sidoo kale loo malay inuu saaxiib la ahaa Yash, ayaa wuxuu noqday mid markaan kasoo wareego oo sidoo kalena wixii warbixinana gacanta u geliyey cadowgiisa ee Adira, kaas uu ku jilaya doorkaasi Sanjay Dutt. Markaan film sameeyaasha ayaa waxay rabaan in filimka qeyb saddexaad halkiisa ay kasii wadaan. KGF Chapter 3 ayaa waxaa la sheegay in lagu dhawaaqi doono xilli lagasoo fasixi doono. Sidoo kalena taageerayaashiis waxay mid markaan aada ugu xiise qaba. Gosgoska KGF Chapter 3 ayaa wuxuu yahay mid lasoo fasixi doono July ilaa Sebtembar inta udhexeyso, inkastoo aysan jirin warar xaqiiqa oo arrintaas xaqiijinaya. Hase haatee KGF Chapter 3 ayaa waxaa la sheegay in la sameyn doono 2025-ka. Sida ay qortay warbaahintana, duubista filimka KGF Chapter 3 ayaa waxaa la sheegay in kala hore bilaabay oo Oktoobar 2022-ka ayuu soo bilowday. Waxaana sidoo kale jira warar xana sheegaya in Hrithik Roshan iyo Rana Daggubati inay qeyb ay ka ahaan doonaan filimkaasi qeybtii saddexaad iyo sidoo kaleba jilaaga weyn ee Kamaal Xasan. Haddii wararkaas ay yihiin xanta mid la aaminana, Yash ayaa waxaa la sheegay in doorkiisa filimkaas uu yahay mid inta badan qeybaha dibaddana sidoo kale lagu soo duubi doono filimkaasi, asagoo sidoo kale filimkan la casriyeyn doona, wuxuuna filimkan mid ay la yaabi doonaan si la sheega taageerayaashiisa. Jilaaga caanka ah Yash ayaa waxa uu yahay doorkiisa mid uu hogaamiye ka noqon doono filimkan. Waxaana sidoo kale xanta sidoo kale ay sheegaysa in Sanjay Dutt doorkiisa Adira uu yahay mid qof walba uu kaga yaabsada, markaana laga yaabo in qeyb saddexaad ee filimkaasi lagu arko. Waxaa sidoo kale wararka ay sheegayaan in Raveena Tandon iyo Paresh Raj, Anant Nag, Achyut Kumar, Srinidhi Shetty, Malava Roy, Roy Ramesh iyo qolo kaleba in filimkaas sidoo kalena door muhiim ah filimkaas laga siin doono. Hombale Production House iyo sidoo kale Vijay Kiragandur ayaa waxay ku si wada jira wada shaqeyn doonaan filimka soo socda ee KGF Chapter 3. Waxaana sidoo kale sheegay filimkan in lacaga waali ah lagu qarash gareyn doono ilaa ay 1000 crore. Qoraaga filimkaas iyo sidoo kale directorka KGF ayaa waxay ku markaan shaqo kala duwan iyo mashruucooyin kale ku jiraan, waxayna markay soo dhameeyaan mashruucooyinkaasi iskugu imaan doonaan filimkan. Waagaga daawada dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa atirsha Samantha Ruth Prabhu ayaa markaan muddo dheer kadib waxaa lagu arkay goobaha dadka iskugu yimaadaan, iyadoo sidoo kale maanta loo soo fasaxay goosgooskeeda filimkeeda Shakuntalam, kaas oo lagu ammaanay. Samantha Ruth Prabhu oo la socdo directorka Gunasekhar iyo sidoo kale Dev Mohan iyo qolo kale ayaa waxay maanta iskugu yimaadeen soo bandhigida goosgooska filimkooda, kaas oo xafladda weyn halkaas lagu qabtay, wuxuuna ahaa filimka Shakuntalam. Waxaa sidoo kalena ay tahay markeed ugu horeysay oo qeybaha dadka public-ga lagu arko kadib markii laga soo sheegay cudurkeeda myositis. Samantha Ruth Prabhu ayaa waxay ahayd mid aada u qurux badan, sidoo kalena ay soo jiidasho lehed, waxaana sidoo kale atiirshada ay tahay mid doorka hogaaminta filimka Shakuntalam ay leedahay. Waxaana sidoo kalena kala soo muuqan doontaa oo jaceylkooda filimkaasi kula jiri doontaa jilaaga Dev Mohan, kaas oo sidoo kale ku dheeli doono filimkaas inuu yahay boqorka Dushyanta.
Shakuntalam ayaa wuxuu ku saabsan yahay sheekada caanka ee Kalidasa. Samantha Ruth Prabhu ayaa waxa ay qof walba ee kaga yaabsatay doorkeeda filimka ee kaga soo muuqatay ama goosgoos lagu arkay. Samantha Ruth Prabhu ayaa dharkii ku imaaday goobta lagu soo bandhigaya goosgooska wuxuu ahaa mid ay soo xirtay sheer saariicada, kaas oo sidoo kalena tirshada halkaasi ay kusoo xiratay okayaal. Bilooyinkii ugu dambeeyay ayaa tirshada waxay ahayd mid dhibaatooyin dhexda kaga jirta kadib markii la tacaalaysay cudurkeeda myositis, taas oo sidoo kalena ay ka maqneed goobaha bulshada iskugu yimaadaan. Hase ahaatee markaan ayaa xafladan lagu arkay tirshadan, iyadoo sidoo kale ugu imaado markaan inay xayeysiin u sameysa filimkeeda, sidoo kalena soo bandhigatay goosgooska filimka Shakuntalam. Ayaa wuxuu yahay filim weyn kaasoo hogaamiyay Kenya Samantha Ruth Prabhu, waxaana sidoo kale tani markii xaaladeeda caafimaad ay soo darsatana xidigtan ay waxay mid ay shaqey ka wada filimkaas, isagoo sidoo kale filimkaasina uu yahay mid marar badan gaab galay. Xidigta Samantha Ruth Prabhu ayaa waxay noqotay mid ku qiirootay goobta kadib markii directorka filimkaas uu soo hadal qaaday safarkii xidigta tirshadan iyo sida adag ee shaqadaasi ee muddo 2 sano ay ugu guda jirtay, iyadoo sidoo kalena xanuun daran uu hayay. Wuxuuna ugu mahad celiyey Samantha shaqada adag ee ka qabatay filimkaas. Filimkan ayaana waxaa lagu wadaa in la daawado 17-da Februaayo ee bish soo socotay 2023-ka, isagoo goosgoos cajiibana maanta laga soo saaray. Waagaga daawad. Ugu dambeyn waxaan eegi doonaa filimada tiyaatarada saaran. Waxaan ku bilaabi doonaa Avatar: The Way of Water. Isbuuciisa afraad ee saddexda maalina lacagaha filimkan la imaada ayaan eegi doonaa. Avatar: The Way of Water ayaa wuxuu mid iskoor soo kordhiyay 16 crore, lacag kor dhaafaysa ayuu la imaaday, isagoo sidoo kale hoos dhac sameeyey 60% marka loo fiiriyo isbuucan kasoo gudubnay, kaasoo fasaxay ay jireen. Filimkan ayaa wuxuu mid si fiican isku celiyay, asagoo sidoo kale lacaga fiican la yimaada Sabtida iyo Axadda, kuwaas oo ahayn lacaga aada u sareeyeen. Filimkan lacagihiisa ayaa markaan wuxuu yahay mid ku xoogan qeybaha South iyo sidoo kale Tamil Nadu, asigoona filimkan uu yahay mid halkaasi aan hoos u dhac sidaas weyn aan ka sameynin. Filimkan haatan lacagihiisa waxay marayaan 355 crore, kaas oo 17 crore kadibna hadduu ku darsado filimkan uu yahay mid Avengers Endgame ka lacag badnaan doono, kaas oo wadartiis guud filimkan ay ahayd 458 crore, taas oo sidoo kale filimkaasna uu yahay mid markaan sii mara lacagihiisa 437 crore. Filimkan ayaa waxaa mid garaaci karaa filimka Avengers Endgame hadduu lacagaha 367 crore la yimaado, waxayna ku xiran tahay hadba lacagaha filimkaasi uu ka sameeyo, isaguna sidoo kale loo baahan in filimkan 15 ilaa 20 crore kaca uu sameeyo maalmaha soo xigtaba. Haddaba waxaan isla eegi doonaa filimka lacagihiisa. Filimka isbuuciisa koowaad wuxuu la yimaada 184.37 crore. Isbuuciisa labaad filimka wuxuu la yimaaday 98.94 crore. Isbuuciisa saddexaad filimka wuxuu la yimaaday 55.75 crore. Isbuuciisa afraad oo 3 maalin ka qaatana 16.25 crore ayay mareysaa. Wadarta guudna filimka waa 355.31 crore. Waagaaga daawada, waxaan sii raacsan doonaa ugu dambeyn filimka Drishyam 2 iyo sidoo kale isbuuciisa sideedaad saddexda maalin filimkaas lacagaha oo la yimaaday. Filimkan ayaa wuxuu yahay mid markaan soo qaban doonaa filimada waaweyn sida Gadar Ek Prem Katha iyo sidoo kale Dilwale Dulhania Le Jayenge, kuwaas oo yihiin kuwo markaan filimadaasi cajiib ka dhigeen qeybaha tiyaatarada Hindiya. Filimkan ayaa waxaa ugu wacnaa sare kaciisa in filimka Circus uu noqday mid ku baabaa qeybaha tiyaatarada. Drishyam 2 ayaa wuxuu mid markaan lacaga fiican keenaya, isagoo soo yimaada isbuuciisa sideedaad. Filimkan haatan wadartiisa guud waxay mareysaa 232 crore. Filimkan waxaa laga yaabaa in lacago fiican uu keeno, isagoo sidoo kalena qeybaha Mumbai uu ka keen lacag gaaraysa 93 crore, wuxuuna yahay mid markaan ku fiican sidoo kale Delhi iyo UP. Haddaba isbuuciisa koowaad filimka haddii aan eegna lacagihiisa guudna, isbuuciisa koowaad filimka wuxuu la yimaada 102.37 crore. Isbuuciisa labaad filimka wuxuu la yimaada 57.16 crore. Isbuuciisa saddexaad waa 31.41 crore. Isbuuciisa afraadna waa 18.92 crore. Isbuuciisa shanaad filimka waa 8.19 crore. Isbuuciisii lixaadna waa 6.18 crore. Isbuuciisii toddobaadna filimka waa 5.78 crore. Isbuuciisii sideedaad 3 maalin ka qaatana waa 1.90 crore. Wadarta guudna waa 231.89 crore. Intaan kusoo xirnaa daawada muuqaalada iyo warbixinada maanta aan ku eegana wararka ugu dambeeya ee laga xariiqay arrimaha Bollywoodka, kuwaas oo asaan wararka ugu dambeeya xiisaha leh ay ahaayeen oo aad la wadaagi karteen daawadaashan ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale ee leeska xogaha. Haddaad warbixinada ka heshaan, asxaabtiin la wadaaga. Waad ku mahadsantihiin allaabasad muuqaaladan u daawataan. Kankiisa xigana nabadgelyo.